Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulqaadir Carab, halkanina waa warbaahinta Jamhuuriya Media. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Jamhuuriya Media. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo faragelisay tallaabo Soomaaliya qaaday oo lid ku ah dadka imanaya Somaliland, iyo qorshe uu maamulka madaxweyne Trump uu ku doonayo inuu xafiis wakiilada kaga furto magaalada Hargeysa oo la ogaaday. Dowladda Ruushkuna waxay furin dagaal oo cusub ku furtay isbahaysiga NATO kadib dagaalka Ukraine. Wararka dalka gudihiisana waxaa ka mid ah mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo doortay guddoomiye ku-xigeen cusub, kaasi oo bedelaya guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golahaasi oo Allah u naxariistay dhowaan ku geeriyooday laguna aasay magaalada Hargeysa. Daawadaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayaga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal wejiye badan le kula jirta Somaliland si ay uga hortagto aqoonsi ay ka hesho Maraykanka iyo dowladaha kale ee caalamka ayaa toddobaadkii hore soo saartay amar dhanka socdaalka ah, kaasi oo dhanka sharciga ka saameyn kara muwaadiniinta Somaliland iyo dadka kale ee ka imanaya daafaha caalamka. Waaxda socdaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar ah in dadka imanaya Soomaaliya oo ay Somaliland ku jirto inay ku khasban yihiin inay hab online ah ku soo dalbadaan fiisaha ama dalkugalka ka hor inta aanay ka soo dhoofin dalka dibaddiisa, taasoo ay ku lamaan tahay in la ogaado macluumaadka kale ee qofka fiisaha soo dalbanaya, sida ujeeddada socdaalkiisa. Arrintan oo ay barbar taallo in qofka fiisaha habka online-ka ku dalbanaya ay dowladda Soomaaliya u ogolaato ama u diido dalkugalka ayaa waxaa farageliyey baarlamaanka dalka Maraykanka, kaasi oo xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi u soo jeediyey in marka ay tahay arrinta socdaalka la kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya. Sharci uu soo bandhigay xildhibaan Brian Mast oo ka tirsan mudanayaasha aqalka Koongareeska Maraykanka ugu jira xisbiga Jamhuuriga ayaa ku booriyey xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Marco Rubio inuu kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya marka go'aanada laga gaadhayo arrinta la xidhiidha u socdaalidda labadaasi dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale, warbaahinta Daily Euro Times oo Jamhuuriya Media soo xigatay ayaa ku warramay in xildhibaan Brian Mast uu u soo jeediyey xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka inuu xafiis wakiileed ka furo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo uu sheegay inay fududayn karto howlaha la xidhiidha dhanka socdaalka. Dhanka kale, dowladda Somaliland ayaa diiday amarka ka soo baxay Soomaaliya ee dadka ka soo degaya garoomada Somaliland ku khasbaya inay fiisaha ka dalbadaan Muqdisho, iyadoo Somaliland ilaashanaysa siyaasaddeeda ah inay tahay dal ka gaara Soomaaliya. Daily Euro Times ayaa sheegay in go'aanka Somaliland ku diiday qorshaha socdaalka ee Soomaaliya uu sii kordhinayo sumcaddeeda diblomaasiyadeed iyo inay hore u sii riixdo xidhiidhkeeda caalamiga. Dagaalada siyaasadeed ee Soomaaliya ku haysa Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli uu kor u kacay dadaalka aqoonsi raanideed ee Somaliland ay ka wado Maraykanka, Yurub iyo dalalka kale ee caalamkaba. Mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, kaasi oo bedelaya Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore Siciid Jaamac Cali oo dhowaan Hargeysa ku geeriyooday laguna aasay. Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ayaa waxaa ku tartamay laba xildhibaan oo kale ah Axmed Cabdi Shide iyo Maxamuud Siciid Jaamac oo uu dhalay guddoomiye ku-xigeenka geeriyooday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaynu isugu nimi in aynu xildhibaankii beddelay qoys ahaan Siciidna fadhiisinno, beddelkii Siciid ee guddoomiye ku-xigeennimada koowaadna ee goluu lahaana aynu dooranno. Waayahay, shirar badan ka bacdi beeluu waa wada shireen baan filaya, gedi intooda badani waxaan filayaa inay wada shireen, qolada hartina waa idin wada arkeen. Waxaan soo jeedinayaa inaynu u codayno ciddii madaxnimo beddeli lahayd, ciddana waan istaagayaana, dee waynu u codaynayna, ha istaagin. Laakiin anigu waxaan soo jeedinaya inaan golaha maanta la qaybin, sidaa ay soo jeediyeen aan ugu qaadno. Haye.
La joojiyo.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaa la buuxinayaa si dastuuriyana booskii guddoomiyihii koowaad ee goluhu bandheeyey, Allah u naxariisto. Waxaa soo gudbiyey liiska inay u tartamayaan laba booskaasi laba mudane. Labadaa mudane oo kalea siday u kala horreeyeen ay u soo kala gudbiyeen liiska waa mudane Axmed Maxamed Cabdi Shide iyo mudane Maxamuud Siciid Jaamac Cali. Labadaa xildhibaan baa u tartamaya booskaa. Siifiyadoodii iyo way soo gudbiyeen iyo arjigoodiiba. Hawshaasaynu gudagelaynaa maanta. Kooramku waa 75. Guddoomiyahaan u dhiibaya si uu codka u qaado.
Salaamu calaykum. Sidii dhaqanku ahaa golayaashaba, sida ay u soo kala horreeyeen codsigoodu liiskay dhiibanayaan bay ayaan codkana u kala horraysiina. Waa siday ahaan jirtay. Marka cod baan gelinaynaa. Inta ogol in Axmed Cabdi Shide bedelo booskii Siciid ka dhintay, Allah u naxariistee, ee cod gacanta. Dejiya, dejiya gacmaha. Qarnabow deji, qarnab, qarnabow deji. Inta diidanay gacanta taag.
Yaa aamusay?
Inta ka aamustay.
70 baa ogolaaday. Isu saddexna way diiday, midna wuu aamusay, adna maad codayn.
Imisaynu ku fadhina?
75.
Waayahay, 70 baa ogolaaday. Waayahay, waxaynu ku fadhinaa 75. Waxaynu ku fadhinaa 75. Waxaa oggolaaday inuu Axmed Cabdi Shide noqdo guddoomiyihii golaha 70 baa oggolaaday. 70 guddoomiye ku-xigeenkii golaha kow.
Saddex baa diiday.
Saddex waa diiday.
Mid baan codayn.
Midna ma codaynin, waa aamus. Anna ma codaynin.
Saasay ku dhiibi.
Saasay ansax ku tahay. Wabilaahi towfiiq.
Waddamo badan oo NATO ah ayaa ciidamadooda iyo diyaaradahooda dagaalka u dhaqaajin doona dhanka bari ee qaaraddaasi si ay uga jawaabaan duulaan lagu sheegay inaanu hore halkaasi uga dhicin oo ay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay ku qaadeen hawada dalka Poland. Denmark, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku biiray howlgalka cusub ee lagu xoojinayo isbahaysiga militariga ee garabka bari. Xulafada kale ee NATO ayaa la filayaa inay ka qayb qaadan doonaan dhowaan howlgalkaasi. Waxay ku soo beegantay iyadoo Kremlinka uu sheegay Jimcihii in wadahadallada nabadeed ee Kiyef ay ku jireen hakin. Afhayeen u hadlay Ruushka, Dimitri Peskov, ayaa yidhi: "Ma xidhan kartid muraayadaha madow oo waxaad filaysaa in geedi socodka gorgortanku uu keeni doono natiijooyin deg dega." Xiisado siyaasadeed ayaa ka taagan guud ahaan Yurub kadib markii Poland ay sheegtay in 19 diyaaradood oo noocaan duuliyaha lahayna ee Ruushku ay Arbacadii soo mareen hawadeeda. Qaarkood waa la toogtay, halka qaar kalena ay ku dhaceen beero iyo xitaa guryo ku yaala bariga dalka Poland. Militariga Ruushka ayaa sheegay in aanay wax qorsho ah u haynin inay beegsadaan xarumaha Poland, balse hogaamiyaasha dalka Poland iyo kuwa dalalka kale Yurub ayaa aaminsan in duulaanku ahaa mid ulakaca. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Denmark, Denmark waxay ku biirin doontaa laba diyaaradood oo nooca loo yaqaano F-16 ah oo lagu taageerayo difaaca cirka ee Poland iyo hal markab oo kuwa dagaalka ah. Denmark waxay si buuxda u taageeraysaa Poland xaaladan awgeed, ayay tiri ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mette Frederiksen. Waa inaynaan nacasyo noqon. Putin waxba kama joogsan doono, wuuna na imtixaamaya. Sidaa daraaddeed waa muhiim inay Denmark gacan ka geysato arrintaasi, ayaa hadalkeeda raacisay ra-iisul wasaaraha dalka Denmark. Faransiiska ayaa ku deeqi doona saddex diyaaradood oo nooca loo yaqaano Rafale.
Jarmalkuna waxa uu siin doonaa afar diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano Eurofighter. Boqortooyada Ingiriiska waxaa si buuxda uga go'an inay gacan ka geysato xoojinta arrinta bariga Yurub. Wasaaradda gaashaandhigga ee UK ayaa sidaasi bayaan ku sheegtay, iyadoo intaasi ku dartay inay wixii faahfaahin dheeraada dib ka soo sheegi doonto. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan ee warbaahinta Jamhuuriya Media. Intaynu warkan warlamid ku kulmi doono, waa anigoo Cabdulqaadir Carab ah iyo guud ahaan bahda Jamhuuriya Media oo idinkaga tegaya nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.